Somaliland. Iskada dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Iskada dhowrsan kugu salaamay sama kuwa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa munaasabadu kaga qayb galay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo lagu dooranayo hogaanka ururka ardayda Somaliland ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano SSAT, Somaliland Students Association in Turkey, oo ay ku tartamayeen xubno ka mida ardayda Somaliland ee dalkaasi. Waxaa lagu doortay Asma Cabdiraxmaan Jaamac inay noqoto guddoomiyaha ururka ardayda Somaliland ee dalka Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa ardayda Somaliland ee dalka Turkiga ku bogaadiyey isku duubnida, wadaniyadda iyo qaabka hufan, buu yidhi, ee ay doorashada gudahooda ee hoggaanka ururkooda ay u agaasimaan isuguna bedelaan. Waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan, maankana ku hayaan in ay dalkii ay ka yimaadeen ay sugayaan cilmiga ay baranayaan.
Ilaaha nasiibka idiin siiyey ee halkan idin keenay ee in badan oo kalaba ay dalkii joogtay aan nasiib u yeelan ayaa Ilaahay horta idinku mahadnaqaynaa ee Ilaahay idin halkan idin keenay, in idinkuna aad garataan oo qiimiga aad fahantaan oo meeqaamkiisa ay yeelataan na waa idinku ducaynayna, insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee ururka SSAT ee ardayda Somaliland dalka Turkiga, Shaafici Jaamac, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi, Asma Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna wasiirka ku ammaanay sida talada iyo tusaalaha uu ula garab taagan yahay. Waxayna sheegeen in ururka ardayda Somaliland ee dalka Turkiga uu isku xidhka iyo horumarinta ardayda ka shaqeeyo, sidoo kalena wadaniyad jacaylka ay ku dadaalaan. Guddoomiyaha jaamacadda Edna ee magaalada Hargeysa, Maxamed Mixile Boqore, ayaa isaguna ardayda Somaliland ee dalka Turkiga ku hambeleeyey isku xidhnaanta ay muujiyeen.